Waxaa ujeeda maamo wadaad iska dhigdhigayso, xiiqsan oo ku haysa nin faqiir ayaa la guursan, nin faqiir. Eedda adikaaga markaa soo dabagelaysa mareeji buu ahaa, macnaha ma Bill Gates buu wuxuu lalahaa share, oo shareka 70% Bill Gates buu lalahaa miya? Maxay horta islaamahan marka iga dantooda gaaraan dadka ugu soo kala qabtaan? Midda kale, qofku dumar ahay waa dumarkee? Haweeneyda Soomaaliyeed oo nin guursatay asagoo sida Bill Gates waatee maanta halkaas u fadhiisan karta? Maxaa gabdhaha loo waalayaa? Lacag adiguba aadan nin ku raacin, maxaa gabar u leedaha ku raac? Talabaad, eeda marka aad waxa dhali lahayd dhashay, waxa dhaqi lahayd dhaqday, oo saad nolosha rabtay aad kasoo yeelatay, baad intaad jug iyo jac soo tolatay baa tiriyaa la guursanayna, waxba haysan, cid allaale ciddaa dantayda ka aragna aan guursanayna. Ma tuu dhacday?